Marka labaad, waxaan dadweynaha reer Allaybaday aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya sida wanaagsan ee diiran ee aad noo soo dhoweyseen, idinkoo muujinaya taageerada haysaan xisbiga Kulmiye. Soo codkeennu xisbiga Kulmiye ma aha? Reer Allaybaday mar walba waa lagu yaqaanay, mar kasta waa lagu yaqaanay inay reer Allaybaday xisbiga Kulmiye ay siiyaan codka. Soo maantana taa ma samaynayno? 3 maalmood oo keliya ka hadhay maalinta codka, 3 maalmood oo keliyaas ku hadhay. Xisbiga Kulmiye wuxuu idiin soo dooray waa la sheegay, oo waxa weeyaan horaa loo sheegay, murashaxiintu way badan yihiin, laakiin degmadan Kulmiye aqoon-yahan Cumar ayuu xisbigu idiin soo dooray. Waad aragteenoo dad fara badan ba wax baray. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabuu gacanta ku hayay Sheekh Cumar, waddadaa ka mid ahayd. Insha Allah waxqabadkii hore soo sameeyey buu dhammaystiraya, innaguna aynuu suurtogelin waxqabadka oo keenno. Soo codkeena ma siino Cumar? Soo codkeenna Cumar ma siino? Cumar soo ma siino codkeenna? Codka Kulmiyaynu siinaynaa. Axsaabta kale waa axsaab qaran iyaga, laakiin booqashaynu aynu siinaynaa. Codkeennuse waa maxay? Waa Kulmiye weeyi.